Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba nin oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Afriirdoodka oo hoostaga magaalada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in labada nin ee la dilay ay kasoo jeedaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana la dilayaan ay ku sugnaayeen deegaan u dhow deegaanka Afriirdoodka oo hoostaga magaalada Matabaan. Dadka deegaanka oo aan khadka taleefanka ka warsan ayaa waxay inoo sheegeen in dilkan uu salka ku haya aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ka taaganayay deegaanada hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana la xaqiijiyey in dilalka noocan oo kale ay deegaanada kusoo laalaabteen, islamarkaana laamaha ammaanku aanay weli wax tallaabo ah qaadin. Laamaha ammaanka degmada Matabaan oo la xiriirna ayaa waxay inoo xaqiijiyeen inay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo qabtaan raggii falkan ka dambeeyey, oo ay inoo xaqiijiyeen inay ka baxseen deegaanka ay falka ka geysteen Afriirdoodka. Laamaha ammaankuna waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii falkan ka dambeeyey, islamarkaana saacadaha soo socda ay warbaahinta la soo wadaagi doonaan kolka ay gacanta kusoo dhigaan. Dadka deegaanku inooma ayna xaqiijin in nimankan la dilay ee xoolo dhaqatada ay kasoo jeedaan ama ay degan yihiin magaalada ama deegaanka Afriirdoodka ee dilku uu ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay ee dadka xoolo dhaqatada ee degan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne waxay halkaasi isugu geysanayeen dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyagoo markaasi isku haysta ama isku khilaafsan deegaanada iyo daaqsinka halkaasi ku yaala, iyadoo laamaha ammaankuna aysan tallaabo hore u qaadin si loo kala dhex galo beelaha ama dadka xoolo dhaqatada ah ee halkaasi isku dilaya. Wixii warar ka soo kordha waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.